Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dowladda Puntland. Qodobada wararkaan idiin haynana waxay kala yihiin: shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda guud ee Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka, dib eegista diiwaanka siyaasadda ee xeerarka wasaaradaha iyo qodobo kale. Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo booqday deegaano ka mid ah gobolka Karkaar iyo sidoo kale gobolka Highland. Guddiga xaquul insaanka golaha wakiilada dowladda Puntland waxa ay safar Burtinle ay ku tageen ku booqdeen xarumaha dowladda iyo goobaha dadweynaha ee ku yaala degmadaasi. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland oo soo bandhigtay warbixin la xidhiidha dib u habeyn iyo casriyeyn mushaaharaadka shaqaalaha dowladda lagu sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warka inta uu socdo idinku soo gudbin doonaa. Waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Qari Maxamed Faaraxa. U diyaar garooba faahfaahintiisa goordhow.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba.
Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Puntland oo ka qabsoomay toddobaadkan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda guud ee Puntland iyo sidoo kale dhismaha golayaasha deegaanka ee deegaanada Puntland, dib eegista diiwaanka siyaasadda ee xeerka wasaaradaha dowladda Puntland iyo qodobo kale. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, ayaa qodobadaas iyo kuwo kale oo shirka looga hadlay akhriyay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo khamiis ah, 3da bisha 10aad 2019, waxaa halkan magaalada Boosaaso xarunta madaxtooyada ku qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Toddobaadkan waxaa waxyaabaha looga hadlay ka mid ahaa amniga. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland ayaa golaha uga warbixisay xaaladda amni ee guud ee dalka oo aada u sii wanaagsan. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ka warbixisay qorshayaasha socda ee lagu tayaynayo ciidamada dowladda Puntland, tirakoobka socda iyo weliba hirgelinta xeryihii ciidamada lagu tababarayey oo haatan dhammaada, oo tii ugu horreysay qorshuhu yahay in laga furo dhowaan magaalada Qardho, iyo weliba diyaarinta ciidamada tababaradooda iyo sidii horumar loogu samayn lahaa dhinaca amniga oo meel wanaagsan maraysa, taasi oo qayb ka ahayd qorshihii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee siyaasadiisa kow ka ahayd ilaalinta amniga iyo horumarinta ciidamada si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan oo qayb weyn ka qaata siina horumariya amniga guud ee dalka. Sidoo kale golahu waxa uu bogaadiyey kulankii fagaaraha uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni bulshada gobolka Bari ee habeenkii dhaweyta ka dhacay magaalada Boosaaso iyo falcelintii ka soo laabatay oo aad ay dadku u soo dhoweeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay dhismayaasha golayaasha deegaanka, waxaana laga sheekeeyey haatan sida ay qorshuhu u socdo degmooyinka golayaasha deegaanka loo dhisay iyo kuwa loo diyaarinayo, iyadoo haatan xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku sugan yihiin degmada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay oo lagu soo bandhigay diiwaanka siyaasadda iyo xeerarka dowladda Puntland 1999 ilaa 2019 oo dib eegis lagu samaynayo xeerarka lasoo gudbiyey, kuwa qabyada ah, siyaasadaha wasaaradaha iyo sidii loo horumarin lahaa.
Waxaa kulankaa sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo weliba casriyeynta lagu wado garoomada diyaaradaha ee Puntland, taas oo qayb ka ah in kor loo qaado garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dawliga ah iyo kaabayaasha bulshada iyo kuwa dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland yoolalkiisa ka mid ah maalgelinta oo kor loo qaado dalka si loo horumariyo guud ahaanba Puntland, taasi oo qayb ka ahayd waxyaabihii ka dhashay uuna ka mid ahaa shirkii maalgashiga ee Puntland ee dhowaan ku qabsoomay magaalada Garowe. Waxaa aada loo ammaanay horumarada dhinaca amniga laga sameeyey, waxaana madaxweynaha dowladda Puntland uu faray dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo in lagala shaqeeyo laamaha amniga adkeynta amniga guud ahaan Puntland, iyadoo sidoo kale laga hadlay kulankana looga hadlay arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland iyo weliba doorarka siyaasiga ah ee dowladda Puntland ay qaadanayso, arrimahaasi oo dhammaantoodna kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland oo akhrinayay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada dowladda Puntland. Iminkana gobolka Karkaar. Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo booqasho ku mareeyay deegaano ka tirsan gobolada Puntland ayaa waxa ay booqdeen degmada Rakoraax oo ka tirsan gobolkaasi Karkaar. Xarumaha arrimaha bulshada ee ku yaala degmadaasi ayay booqdeen si ay u ogaadaan sida shaqadu ay u socoto. Yaxye Nuur Muumin ayaa kasoo diray warkan Rakoraaxo.
Xubno ka tirsan guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa gaaray degmada Rakoraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Ujeedka socdaalka xildhibaanadan ayaa ahmiyadiisu ahayd kuurgalka goobaha bulshada loogu adeego ee degmadaasi ku yaala sida ay u shaqeeyaan. Waxay booqasho ku tageen goobaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada iyo goobo kale oo muhiima. Dhammaan goobihii ay booqdeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya ayay ka dhageysteen xog ku saabsan sida xarumahaasi ay bulshada ugu adeegaan. Sidoo kale waxay la kulmeen maamulka degmada Rakoraaxo iyo odayaasha dhaqanka.
Kurgelida xaaladaha jira tanina runtii habsami socodka shaqada arrin muhiim u ah weeye. Dabagelidda shaqooyinka, sida in lasoo ogaado baahiyaha jira, in la ogaado fursadaha jira. Runtii aad baan marka koowaad inaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rajaynaynaa baahiyahan inaysan noqon kuwo sidii horeyba u dhex jiray miiska hoostiisa la geliyey. Baahiyaha la gudbiyey insha Allah siday u kala muhiimsan yihiin oo dhaxameed siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa baa la yidhi.
Dowladda iyo golaha xukuumadda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo baarlamaanka ka codsanaynaa in shaqada lasii dardargeliyo, sidaasna ay u socoto, lana tago dhulka gaariwaaga si looga warhelo loona soo afjaro waxyaalaha ka jira ama wax looga qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayna, waan idin soo dhaweynayna. Waxayna noo tahay difficult arrintii noogu horreysay ama qariir ah in baarlamaan sidaan oo kale noo soo booqdo kana warhayo xaaladayada. Waxaan arkaynaa baarlamaanka noo matelay dowladda Puntland oo aanu dalka iyo dadka u dhaarsanay inay shaqadooda guteen, meel fiicanna ay wax u marayaan.
Kariim, waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay in ayna soo gaadho dowladda ama xildhibaanada dowladdu ay noogu yimaadaan xarumaha ay ka socoto shaqadu, shaqadaas oo kala duwan, kuwa arrimaha bulshada dhammaan. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya, waxaana leeyahay ku dhiirigelinaya dee adduunka ha laga warhayo. Annaga farxad weyn bay noo tahay markii mar walbaba annaga farxad bay noo tahay waxaan u shaqaynaa dadkeena iyo dalkeena.
Kusoo dhawaada degmada Rakoraaxo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo shaqadiina iyo howlaha wadaan. Waan arkayna deegaamo badan oo Puntland ka mid ah idinkoo shaqa sidaas oo kale ugu volunteer ugu jira. Waa wixii laidiin doortay, waa wixii aad uga matalayseen bulshada inaad ku matashaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay baarlamaankii Puntland oo shaqada noocaas haya. Waxaan leenahay soo dhawaada mar saddexaad iyo mar afraad baan kusoo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland, Xildhibaan Cali Axmed Saalax, ayaa ujeedka socdaalkooda ku sheegay inay tahay inay helaan xog ku aadan sida ay u shaqeeyaan goobaha bulshada loogu adeego.
Waxaanu soo maray qeybaha ay ka socdaan adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka oon hadda joogno, meelo kale aanu sii mari doono iyana insha Allah haddii Alla yari. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad aada iyo aada bulsho aada iyo aada heelan u ah, wax badan iyadu qabsatay arrimaha bulshada la xiriira, sida dhismaha iskuullada iyo dhinaca caafimaadkaba. Meelo badan oo degmadan ka midana, sida warbixinta aanu ku helay, in dadku isku tashi ay wax ku qabsanayaan. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino la xiriira wixii duruufaha oo jira ama caqabadaha oo la xiriira arrimahaas caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaanuna insha Allahu la wadaagi doonaa hay-adaha fulinta ee arrimaha u xil saaran, iyadoo runtii aanu aada ugu bogaadinayno howlwadeennada qeybaha kala duwan ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaba, sida ay iskood iyagu heeganka ugu yihiin una diyaar yihiin inay arrimaha iyagu isku tashi wax kaga qabtaan. Aada baan ugu qanacnay runtii sida naloo soo dhaweeyey iyo sida warbixinta naloola wadaagay, waana ka filaynay. Degmadana waa degmooyinkii qadiimiga ahaa oo hore u jiri jiray, maaha degmooyinka cusub. Runtiina waa ka muuqataa. Insha Allahu annagana waxaan rajeynaynaa inaanay noqon markii noogu dambeysay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Dhinaca kale, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyagoo ku guda jira safarkoodii ay ku marayeen qaar ka mid a gobolada Puntland, waxa ay booqdeen deegaanka Kala Dhacda oo ka tirsan gobolka Haylaan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdisaaq Xasan Faarax.
Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa safarkan shaqo ku soo gaaray deegaanka Kala Dhaca ee gobolka Haylaan si ay ugu kuurgalaan xaaladaha nololeed ee ka jira deegaankan iyo horumarada dadku ay gaareen. Waxa ay booqdeen xarumaha danta guud sida xarumaha waxbarashada iyo ceelka magaaladu ay ka cabto si ay ugu kuurgalaan xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Dadka deegaanka Kala Dhac ayaa xildhibaanadan uga warbixiyey xaaladaha ka jira deegaanka.
Wuxuu bilowmay iskoolkan si cashuuraa'i ama meel bilow ka bilowday waa 2007-dii, isagoo ku bilowday laba fasal oo arday aada u yar number ay joogaan, ilaa haatana arkaysaana marxalado kala duwan buu soo marayay. Hal ka soo bilow waxay fasal hal galaas oo dhisan iyo galaas bannaan ku dhigtay geedka halkaa wata hoostiisa. Marxaladdu soo maray waa marxalada aada u adag, duruufuhu ka soo gudbay, maanta uu marayo anna waxaa rabnaa in aada u fiican. Maanta wuxuu leeyahay waa class 1 primary ilaa form 4 secondary baa ku dhigta.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, ayaa dadka deegaankaasi u sheegay in guddigu ugu deeqay $700 oo loogu talagalay MCH ka magaalada. Waxaana ay xildhibaanadu sheegeen in baahiyaha ka jira deegaanka ay gaarsiin doonaan wasaaradaha ay qusayso ee dowladda Puntland, iyaga oo sheegay inay warbixin gaarsiin doonaan golaha wakiilada Puntland.
Soo dhoweynta iyo marti sharafta reer Kala Dhaceed aad halkaa nagu soo dhaweyseen. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu, ujeedka iyagu wuxuu ahaa kuurgal, inaan u kuurgalno baahiyaha ka jira arrimaha bulshada, baahiyaha ka jira. Insha Allahu arrintaasna si dhaba baanu ugu kuurgelaynaa, xogta aan nala wadaagteenna si dhaba baanu u qaadi doonaa una gaarsiin doonaa cid walba ay qusayso.
Waxay na geeyeen odayaasha magaaladu meel ay iyagu damceen inay isku dayeen, laakiin tabartooda ka gaabisay, oo ay rabaan in laga dhiso isbitaal ama MCH. Waxaanu markaa ay noo muuqatay inay tahay meeshaasu meel u baahan deg deg in loola soo gaaro, adeega caafimaadka looga bilaabo. Annagoo guddiga arrimaha bulshada diyaar baanu nahay annagana qaybta iyada qaadano. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la baawadaagta oo la shaqeeya caafimaadka la shaqeeya, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya, in halkan deg deg looga soo howlgalo, annagoo toos ugu tegi doona, warbixintana la wadaagi doona, dabagalna ku samayn doona. Waxaanu idinkana idiin sheegaynaa intii hore waaba soo dhaafteen, laakiin waqti dhow inaad indhihiina ku arki doontaan hawshaa wax ka bilaaban yihiin, annaguna aanu u noqon doono horseed insha Allahu.
Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta dib u habeyn iyo casriyeyn mushaaharaadka shaqaalaha dowladda lagu sameeyey. Suweys Gacayte ayaa inoo si ambaqaadaysa.
Shirkan oo lagu soo bandhigay warbixinta dib u habeynta iyo casriyeynta liiska mushaaraadka shaqaalaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland oo kaashanaysa Bankiga Adduunka, waxaana ka qayb galay shirka qaar ka mid a hay-adaha dowladda Puntland. Shirkan ayaa looga hadlayay dib u habeynta shaqaalaha dowladda Puntland oo soo socday muddo dheer, taasoo Lagu saxayo tirada shaqaalaha iyo tayadooda. Inta uu socday shirku ayaa madasha lagu soo bandhigay tirada shaqaalaha dowladda, hababka loo qaadanayo shaqaalaha iyo sida ay howlgabka ku noqonayaan shaqaalaha dowladda. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa Puntland TV la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, oo ka warbixiyey ajandaha shirka iyo saxidda shaqaalaha dowladda, wuxuuna madaxda hay-adaha dowladda ugu baaqay inay soo gudbiyaan tirada shaqaalahooda.
Maanta waxaan isugu nimi in aanu soo bandhigno barnaamijkii payroll cleaningkii oo muddo wasaaraddu ay soo waday, qolada SEIPka iyo tiimkii khubaradaha loo saaray hawshaasay ku jireen. Barnaamijkaas oo soo maray marxalado badan, saa la socotiina, ilaa 2011-kii ilaa 19-ka barnaamijkaas maalinba heer buu maraayey. Barnaamijkan ugu dambeeyeyna 2018-kii November ayaa loo saaray guddi khubaro ah si ay dadkii saxa ahaa oo tirakoobka maray in dib loo eego, si maaragtay mushaharkooda iyo gradekooda iyo qofka qofka uu yahay loo saxo. Barnaamijkaasna meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Wasaaradda maaliyadda ayaanu la wadaagnay tiradii intii maaragtay cleaningka lagu sameeyey oo la nadiifiyey oo shaqaalaha saxa ahaa. Inta aan weli marin faraha iyo maaragtay diiwaangelintana, insha Allah bishan gudaheeda ayaanu dhammaystiri doonaa. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn oo aan rabo maanta inaan halkan uga faa'iidaysto waxa weeye wasaaradaha qaarkood iyo hay-adaha qaarkood oo aan u diyaarsanayn in ay gutaan waajibaadkoodii shaqo, oo dadkii maaragtay ku jiray foliobaagada dowladda ugu jiray, wasaarad kasta dadkii u diiwaan gashanaa in ay saxdo qofkii baxay, qofkii meel kale loo bedelay, qofkii maaragtay shaqada jooga, in dadkaa la saxo. Taasna waa caqabada ugu weyn oo lagala kulmay barnaamijkan dibudhaca ku sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo kuwa madaxa bannaan iyo hay-adahaba in barnaamijkaas xil layska saaro, waayo muddo ayaanu daba taagnayn ilaa waxaanu ay noqotay in xitaa madaxtooyada aanu wargelino oo barnaamijka iyadoo casunto oo laysugu yimaado, wasiirada inaanu la hadalno, inaanu agaasimayaasha guud aanu maaragtay la xidhiidhno, maamulka, madaxa shaqaalaha. Weli wax ka hirgalay badidood ma jiraan. Maalin kasta maanta oo aanu hadda rabno in dib u eegistii iyo validationkii la sameeyo, ilaa hadda dad baanu saxaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradaha, gaar ahaan agaasimayaasha guud, inay shaqadaa hoos ugu daadegaan, in ay mas-uuliyad iska saaraan dadka aan weli la dhammaystirin oo weli aan xogtooda la dhammaystirin, si ID-giina loogu sameeyo, kaarhkii aqoonsigana loogu sameeyo, wasaaradda maaliyaddana loo gudbiyo, qofkaas mushaharkiisa u helo, in hawshaas ay xil iska saaraan. Wasaaraddu maaragtay hawl badan bay qabatay, welina waa wadnaa. Waxaanu rabnaa Puntland inay noqoto meel leh shaqaale la tiro koobay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Guddiga xaquuqul insaanka ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo safaro shaqo ku maraya qaar kamida degmooyinka gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa waxa ay booqdeen degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay tageen xarumaha caafimaadka iyo ciidamada ee ku yaala deegaankaasi Xarfo. Waryaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir ayaa kasoo diray warkan Xarfo.
Guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska, horumarinta haweenka baarlamanka Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa xildhibaanada ka koobnaa guddiga kusoo dhoweeyey degmada Xarfo Cabduqaadir Cumar Maxamed, gudoomiyaha degmada Xarfo.
Waan soo dhaweynaynaa anagu deegaanka golahayga. Deegaanku waa deegaankii dhowaan laga magacaabay bishii August 31-deedii ayaa nala magacaabay ama nala doortay. Intii ka dambeysayna waxaan ku jirnay kalfadhigii aan lahayn oo noo furmay isla ayaamihiiba. Kalfadhiga hadda weli waan ku jirnaa. Maanta maalin fasax bay noo ahayd oo waan xoogaa waan nasanay. Insha Allahu tacaala bisha 5-teedana waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Guud ahaan degmadu way fiican tahay, insha Allahu tacaala. Baahiyaha magaalada waa fara badan yihiin, laakiin ayagoo qoraal aan idiin diyaarinay, insha Allah odayaasha aan ku dari doona iyo ciddii iga dambaysa oo xildhibaanada ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Xarfo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa nabad iyo amni iyo wanaag.
Xildhibaan golaha deegaanka degmada Xarfo Bushra Maxamed Xirsi, ahna madaxa xuquuqul insaanka degmada Xarfo, iyo nabadoon Maxamuud Jibriil ayaa sharaxay baahiyaha degmada ee haatan jira.
Runtii baahida degmadu aad bay u tiro badan tahay. Waxyaabo badanna waa ka fargarayna, waxyaabo badanna waa tabaynaa. Haddaan ka soo qaado baahda caafimaadka, baahida caafimaadka, markii hadda falal kufsi uu dhaco kale, degmada isbitaalo, laba isbitaal iyo weliba meelo badan caafimaadka bay leedahay. Waxaa ka maqan daawada ka hortaga 72da saacadood markii fal kufsi dhaco looga hortagi lahaa, oo isugu jirta antibiotiga ka hortaga HIV da iyo saddex daawo. Adigu ma helno, oo ina waxay noqonaysaa loo raajiyo magaalooyinka noo dhow. Oo waxaan rajeynayaa inaad daawadaas mar badanna waa gudbinay, laakiin welina ma soo gaarin, in insha Allah naloo keeno.
Baahida degmada waxa weeyaan caafimaadka oo noo dhisan isbitaal. Isbitaalka haddii Ilaahay kuu roon yahay ma tayeesna, wax badan baa ka dhiman. Hadday tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay shaqaalaha ka shaqaynaya oo u baahan haddii Ilaahay kuu ron yahay nolol fiican, iyo hadday tahay adeegii isbitaalka. Laakiin Ilaahay mahadiis, isbitaal wanaagsan baa noo dhisan oo aada u qaayo badan. Waxaanu jecelnahay haddii Alla idmo inaad ka jawaabtaan, maamulka madaxweynuhu ugu sarreeyay, wasiiradana aad gaarsiisaan arrimahan kaleeto oo hadda naga maqmaqan oo baahida degmadu hadda guddoomiyuhu sheegayna. Haddee guddigood inaad golaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka aad kaga doodaan, geysaan, baahidayada gudbisaan ayaanu idinka rabnaa.
Ugu dambeyntii waxaa bulshada degmada Xarfo iyo maamulkaba kaga mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka, xildhibaanad Nimca Cabdi Caarshe iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf.
Runtii maaragtay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka degmada Xarfo soo dhoweynta odayaasha iyo waxgaradka iyo golaha deegaanka baan kala kulannay. Waa ku ammaanaynaa inay yihiin degmooyinka Puntland ugu firfircoon marka laga eego xagga isku tashiga, oo sida hadda laynoo sheegay aad maarata xarumo badan oo ay ahayd inay dowladdu ay dhisto hay-adaheeda kala duwan inay shacabka degmadana dhiseen, haddii ay tahay saldhigyada, maxkamadda degmada iyo dhul kaloo kale. Waxaan leenahay hawl kama daalo, weli waa hogadii. Runtii Puntland waa maamul goboleed. Waxaad moodaa markaanu annagu deegaanada aan marnay inaanay maaragtay adeegyadii degmooyinku aan aada u daadegsanayn marka loo eego wasaaradaha. Insha Allahu baahiyaha halkan aan ka qaadnana wasaarad walba waa kula xisaabtami doonaa. Dhul badan baan soo marnay, ilaa Boosaaso ilaa hadeer Gaalkacyaan ka nimid. Waxay iskugu biyo shuban doontaa isla xisaabtan baahiyaha noo soo gudbiseen. Insha Allahu waa ku dadaali doonaa in mid walba maarata laga soo jawaabo.
Bushra waa gabadh aada u daayar, run ahaantii laba xil bay isku haysaa. Waa xildhibaan golaha deegaanka, waa xafiiska Human Right u jooga degmada Xarfo. Bushra waxaan leeyahay waa uga mahad celinayaa xilka, waana weliba bare. Bushra waa uga mahad celinayaa, waana ku dhiirigelinaynaa inay tahay qiimo gabadh laba xil isku haysa. Gabdhaha xildhibaanada ah oo kale aada iyo aad baan idiin salaamaya si gooniya. Waxaa tihiin gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo soo kacaya oo xilal culculus loo dhiibay. Marka hore Ilaahay ha idiin fududeeyo, hana idinku asturo. Waxaad noqon doontaan gabdhaha reer Xarfood role model ba u noqon doontaan.
Ugu dambeyntii waxay xildhibaanadu booqasho ku tageen hosbitaalka degmada Xarfo, saldhigga degmada Xarfo iyo kaam barakacyaal oo ku yaala degmada Xarfo. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.
Waxaynu ku guda jirnaa isla booqashooyinkaasi ay sameeyeen guddiga xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada. Waxay sidoo kale booqdeen degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasoo ay tageen xarumaha caafimaadka kuwa dowladda iyo sidoo kale guriga hooyooyinka iyo xarumaha barakacayaasha ama goobaha barakacayaasha ee ku yaala degmada Burtinle. Guuleesaaji Jaamac ayaa ka waramaya.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa kormeero shaqo ku yimid guddiga xuquuqul insaanka, horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee baarlamaanka dowladda Puntland, kuwaasoo booqday xarumaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, saldhigga ciidanka booliska, xarunta ururka horumarinta haweenka, kamamka barakacayaasha iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmada Burtinle. Waxayna baahiyaha dhammaan xarumahaas ka dhageysteen mas-uuliyiintii halkaasi joogtay. Maxamed Hayaan Geelle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey wafdiga xildhibaanada.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan Marka koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin kormeerkiina shaqo oo runtii ku aadan xuquuqul insaanka iyo baahiyaha degmadu ay leedahay. Wixii waxqabada iyo wixii tabashaa waxayna kaga filan intii maanta aan tagnay oo aan kormeer ku tagnay. Wixii degmadaasi ay u baahan tahay waxqabada waad aragteen. Wixii aad ku dari lahaydaanna waa idinka. Annagu doorkayagu waxa weeye inaanu aan idin soo dhaweyno. Sidoo kale waxa weeyaan goobaha shaqada iyo nala aragtaan. Waan idinkaga mahad celinaa runtii waxa weeyaan waqtiga qaaliga iyo inta badan maanta aad ku dhumiseen ama aad shaqadiina gudateen. Intaa ka bacdi waxqabadka degmo run ahaantii waa intaad aragteen, baahiduna waa intaad aragteen.
Dhinaca kale, xildhibaanad Nimco Cabdicasiis Carshe iyo xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf ayaa si wada jira uga warbixiyey kormeerkooda, iyagoona sheegay inay la laaban doonaan baahiyaha ay ku soo arkeen xarumahaasi.
Waxayna geeyeen meelo kala duwan oo kormeerka iyaga uu ahaa, sida MCH-ka hooyadii dhalaanka oo kale, cusbitaalka qaybta hooyadii dhalaanka, kaamamka IDP-ga ugu horeeyo Kalkaal One. Waxayna geeyeen oo kale saldhiggii qayb booliska degmada. Runtii waxaan kusoo aragnay cisbitaalka weyn, runtii iyo meelo kale oo aada u fara badan. Runtii waxaan ku aragnay dhulka aan maraynay waxyaalo kala duwan oo aada iyo aada u qiimo badan raaligeliyey. Waxaan u malaynaya guddoomiyahana warbixinta guud markii hore la siiyey, laakiinse annaga khaasatan meelaha aan haddeer ka warbixinayn waxaa ka mid ah saldhigga oo kale oo maaragtay ciidanka ku yaraa. Saldhig cusub weeye, maaragtay dad badan oo ku xidhan ugumaanu iman. Baahida uu taliyuhu noo sheegay sida ciidanku inuu ku yaryahay oo maaragtay ciidanku ku yaryahay waxoogaa yararoo maaragtay dayactirkaas saldhigga ah ee gaadiid la'aan. Waxaa kaloo aan tagnay cisbitaalka weyn qaybta hooyadii dhalaanka, qaybta dhalmada. Wax maaragtay quudintii carruurta lagu quudinayay si fiicanba bulshada loogu adeegayay. Waxaanu kaloo tagnay MCH-kii Shaafici oo shaqo fiican ka socoto run ahaantii, oo maaragtay carruur yaroo fara badan, saaka saddex carruur oo ku dhasheen, oo sida loogu adeegayo carruurta iyo hooyada aada iyo aad ay noo soo raaligelisay. Waxaanu kaloo tagnay ururka haweenka gurigoodii, oo ururka haweenka degmada Burtinle, runtii qurux fara badan nooga muuqatay iyo soo dhaweyn fara badan iyo shaqadii oo socota, vocational trainingkii oo hablaha la barayay harqaankii, xirfado kala duwan oo gabdhuhu bartaan, runtii uuna farxad geliyey, iyo gabdho yaryar oo iyagana alifbeedka la barayay far Soomaaliga. Aada iyo aad baan halkaana weji qurux badan ugu soo aragnay, laakiin waxaa jira waxyaalo yaryar oo ay jecel yihiin oo loo kordhiyo. Sidoo kale xoogaa baahiyo ay sheegteen oo dukumenti ahaan lagu siiyeen Kalkaal oo kale, IDP-ga waan tagnay. Runtii degmadu si fiican ba IDP-ga ula shaqeynaysay oo ay deegaanka ula shaqeysaa. IDP-ga wuu fiicnaa, biyo way haysteen, waxbarashana way haysteen, laakiinse MCH-ka iyo hooyadii dhalaanku ay ku umuri lahayd hooyadu, dhalaanka lagula socon lahaa miisaankiisa iyo quudintiisa ayaysan lahayn. Marka MCH kaas baan isagana insha Allah rajeynaynaa inuu helo oo loo sameeyo.
Waa inaan u kuurgalno shaqadayada, maaragtay baahida degmada iyo korjoogteyntii aan xaqa u lahayn inay habsami u socodka ay u socoto hanaanka dowliga ee dalku. Runtii waxaa noo muuqatay maaragtay wax badan oo degmadan wanaagsan iyo isku tashi runtii ay ugu horeeyaan dhulkii aan soo marnay deegaanada Puntland oo dhan, degmada Burtinle, haddii ay ahaan lahayd dhismaha laamiga oo maaragtay ay hirgeliyeen iyo xarumo badan oo dowladeed ayagu ay maaragtay contributionkooda ku dhiseen. Xaruntan quruxda badan oo runtii sida loogu shaqeynayaan aad iyo aad ugu farxnay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa golihii hore ee deegaanka waa la kala diray. Waxaan rajeyneynaa in golo cusub oo ku yimaada habka sharciga ee golayaasha deegaanka dowladda Puntland, haweenkuna ay doorkooda heli doonaan, in uu insha Allahu ay u dhalan doonaan maaragtay dhowaan doorashada aan filayna in ay degmada ka dhacdo. Waana ugu mahadcelinaynaa maamulka cusub ee kumeel gaarka shaqada muddada uu joogay dardarta lahayd oo ay noo qireen shacabka degmada Burtinle. Runtii golayaasha deegaanku waa salkii Iyo maamulada degmadu waa waxa weye hanaankii u horreeyey ee bulshada sida dhabtaa la rabay inay ugu adeegaan. Iyaga laftooda culeysyo badan baa ku dhaca. In badan waxa weeye waxaa lagu kala diraa golayaasha deegaanka iyadoo dhib badan laga soo maray dhismahooda haban waafaqsanayn xeer law number 7. Waxaan rajeynaynaa arrintaas inay ka gudubto Puntland oo ay mandate-ka golayaasha deegaanku ay noqdo mid waafaqsan laguna ixtiraamo sida dastuurka Puntland ugu qoran. Iyagana waxaan ka rajeynaynaa horumarinta degmooyinka iyo daadejinta maaragtay maamulka, daryeelidda xuquuqda aadanaha iyo kurgelidda maaragtay baahiyaha dhabta ee degmada iyo ka shaqayntooda.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay jaamacadda Daaha University faraceeda magaalada Buuhoodle. Wariyaheena Asma Maxamed Cabdi ayaa kasoo dirtay warkan Buuhoodle.
Jaamacaddan laga furayo gobolkeena Cayn ee Daaha, jaamacaddiina way furantahay.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka xalfadda jaamacadda Daaha University faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaana kale oo kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka, waxgarad, dhalinyaro iyo ururada haweenka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Daaha University faraceeda magaalada Buuhoodle laga furay, Ibraahim Maxamed Faarax, oo ka warbixiyey.
Ay taariikhdu tahay 3-dii Oktoobar 2019 in aanu ka daahfurayno magaalada Buuhoodle jaamacadda caalamiga ah ee Daha International University. Jaamacaddaas aan warbixin yar oo kooban oo aan dheeraynayn baan idinka siinaya insha Allah. Jaamacadda Daha International University waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2012-kii, waxaana laga furay magaalo madaxa dalka Soomaaliya, Muqdisho. Jaamacadda waxaa aasaasay oo mu'asiseeduna ahaa khuburo ama aqoon-yahano isu tegey oo ah ka fekerayay in ay furaan waxna ka beddelaan aqoonta tayada waxbarashada. Waxbarashada waxay leedahay qaybo kala duwanaa: physiomathkii, biochemistrygii, languagekii oo gooni isaguna uu leeyahay. Intaa ka bacdi jaamacaddu kuliyadaha kale ay sii bixiso waxaa ka mid ah kuliyada IT-ga, computer science ama sida loo yaqaano IT. Waxay kaloo bixisay qaybihiisa kala duwan. Waxay kaloo bixisaa kuliyadda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan. Jaamacaddu waxay diyaarisay manhaj kuliyad kasta ama departmentiga kastoo ka mida uu helayo manhajkii jaamacadda oo dhammaystiran.
Sidoo kalena wasiiradii kasoo qayb galay furitaanka xalfadda jaamacadda Daaha University ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay, waxayna soo dhaweeyeen jaamacadda cusub ee laga furay gobolka.
Oran karna jaamacaduhu maxay qabtaan, laakiin waxaynu isla galaynaa keliya in ay yihiin cidda keliya ee dalka wax ka bedeli karta markii loo eego xagga siyaasadda, markii loo eego xagga dhaqanka, markii loo eego xagga dhaqaalaha, markii loo eego xagga tacliinta, markii loo eego qayb kasta oo mujtamacan saamaysa. Jaamacadaha ayaa wax ka bedela, waayo waa hay-addii aqoonta ugu sarraysay. Hay-adda aqoonta ugu sarraysaana had iyo jeer waa waxa keliya ee ummaduhu ay ku dhaqmaan. Yaa adduunyada wax ka bedela? Siyaasiyiinta aqoonta leh iyuunbaa wax ka bedeli kara. Marka aqoontu, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay aqoon lasoo bartay oo markii hore lasoo bandhigay oo ummadda loo soo gudbiyey oo madaxda maskaxdooda gashay, kabacdina dhaqan gashay. Jaamacadaha iyo meelaha institutionada sare ayuunbayna arrimaha noocaasi ka iman karaan.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda ma koobi karo inaan ka soo qayb galo furitaankan jaamacadda. Aad baan u mahadsantihiin. Tan labaad waxaan salaamayaa golaha wasiirada.
Isu raacnay real aragti ka fog inta badan dadka intiisa badan ay fahmi karin. Sida qura aan wadda gobolkeena wax ugu qaban karno Cayn waxaa weeye annagoo wada soconna oo wajahaysan inaan imaano gobolka. Waxaan soo aroor macnaha we were planning, Soomaali waan weeryahay, waxaan soo diyaargaroobayna 4 bilood si halkaan u imaano. Marka waxa weeye waa inaan nala fahantaan waxaan sababta halkaan u imaano. Waxa u weynaan imaano waxa weeye inaan dhigsano golo deegaan. Golo deegaan muxuu samayn karaa?
Waa albaabka laga galo horumarka oo dhan. Hadda saa la socotaan, bil ka hor waxaan ka furnay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Qorsheynta Puntland, waxa la yidhaaho Puntland Development Plan. 5ta sano soo socota horumarka Puntland dhan baan meel kusoo qoraynaa. Haddaanan gobolkan imaan, aan ogeyn baahidiisa iyo wuxuu u baahan yahay, maxaan ka sheegi karnaa? Haddaanu nidaam dawli jirin, yaa wax noo sheegi kara? Waxaa dhacda gobolladeena in nimankaa.
Maxamed Cabdi Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada.
Guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland ee baarlamaanka ayaa booqday xarumo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha ee Puntland ee ku taala magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdisaaq Cabdalle Maxamed ayaa nooga soo diray warkan Boosaaso.
Kormeerkan ay mudanayaashan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ay ku tageen rugta ganacsiga Puntland ayaa waxa uu la xiriiray ukurgelidda howlaha shaqo ee rugta ganacsiga, waxaana markii halkaasi ay gaareen kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi ayaa mudanayaashan uga mahadceliyey kormeerkan ay ugu yimaadeen rugta ganacsiga, waxaana uu warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee rugta ganacsiga ay qabato.
Runtii guddigu, runtii haddaan ka warrabno ganacsiga reer Puntland iyo magaalada Boosaaso oo ah magaala ganacsigii magaalada wadanka Puntland, waxa weeye aad bay xaaladdu u fiican tahay. Xilli lasoo xagaa noqday, badii furantay, shaqooyinkii socdaan, wadanku barwaaqo yahay. Insha Allah way iska jiraan cabashooyin iyo waxyaala kale oo aan haddeer waxba micnaha samaynayn. Marka wadanka guud ahaan dhinaca ganacsiga wuu fiican yahay, wuu shaqaynayaa. Waxyaalaha kalena insha Allahu way iska iman doonaan haddii la haydmo. Ganacsatada reer Puntlandna hawsha aad u haysaaniin waa insha Allahu way ka markhaati kici doonaan. Annaga u gudbin doona maasidkiina iyo waxyaalaha wadaan insha Allahu. Dee annaga soo dhaweyn bay naga ahayd iyo inaan noo timaadeen. Rugta ganacsiguna bishan soo socod, bisha koobaad 20-keeda, waxay qabanaysaa bandhig weyn, saan xogta idinku sheegnay, oo ah bandhig ganacseed carwo weyn. Way ka soo qaybgalayaan dhammaan ganacsatada reer Puntland iyo darsaanta kale oo sida Soomaaliya iyo dowladaha kale oo aanu saaxiibada nahay.
Gudoomiyaha howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha baarlamaanka Puntland Xildhibaan Muuse Siciid Xasan ayaa dhankiisa ka warbixiyey kormeerkan ay ku tageen rugta ganacsiga.
Run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoonka rugta ganacsiga oo masaaka halkaa nagu soo dhoweeyey. Runtii waxay noo sameeyeen soo dhoweyn wanaagsan, waxayna nooga warrameen haddii Allaba ku roon yahay shaqada ay hayaan, ay bulshada u hayaan. Ganacsiga iyo rugta ganacsigu waxay u yihiin Puntland hay'ad aad iyo aad runtii muhiim u ah, maxaa yeelay dowladnimadeenna iyo dhaqdhaqaaqa dowladnimada waa maanta Puntland waxay ku dhisan tahay waa ganacsiga. Rugtaan oo ah rug muhiima iyo runtii ganacsatada oo ah dee lafdhabarta Puntland maanta, dhinaca lafdhabarta dhaqaale ee Puntland, muhiimad gaar ay u leedahay dadka reer Puntland. Rugta oo iyaduna ay tahay shaqadeedu de inay horumariso lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka ayaa waxay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Runtii warbixin baanu isdhaafsannay, wixii xoga iyo haddii Allaba kuu rooyahay caqabado ay wajahayso rugtuna waan kala qaadanay. Insha Allahu tacala waxaan u ribood garayn doonaa baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee furmi doona 25-ka bisha Oktoobar nagu soo aadan, si wixii markaa u baahan in maaragtay qaraaro iyo tala soo jeedin ba laga sameeyo uu baarlamaankuna u wada ogaado xogtaas. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddiga xubnihiisa kala duwan oo iyaguna hawshaan shaqadan gudanayay, howlwadeennada guddiga la socda dhammaan waxa weye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Cabdalla Maxamed, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo wasiiro ah oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna ayaa waxa ay sidoo kale booqdeen beeraha ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay kula kulmeen beeraleyda ku dhaqan degmada Buuhoodle oo ay ka wareysteen arrimaha la xiriira qaabka dalagyadu ay usoo go-aan. Asma Degan ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa warkan.
Qaar ka mid a wasiirada dowladda Puntland ayaa booqasho waxay ku tageen beeraha khudaarta ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna warbixino ka dhageysteen beeraleydii ay la kulmeen.
Beerta waxaa la yidhaahdaa beerta iskaashatada Hormuud ee Buuhoodle.
Waxaanu ku nahay dhowr qof oo qurba jooga oo qaar dabadda jiraan iyo aniga iyo ninkan odayga ah ee Siciid. Waxaanu bilownay hadda 3 bilood ka hor. Bishii hore adigu waanu odoodaynay intaanu midhaha ku ridaynay, waxayd waqtigii abaarta. Waanu u diyaarinay in maaragtay roobku markii uu doo ay soo baxaan. Iminkana dhir badan baa ka soo baxday, qaar badan oo nurseryga loogu jiraana waa jiraan. Ilaa 1500 oo geed baanu beernay iminka oo ku jira wax nurseryga ku jira iyo wax beerta ka soo baxayba. Waxaanu rajaynaynaa inay jawaab fiican ama aanu ku guulaysano wixii aanu ku talagalnay. Waxaanu rabnaa tabaandhada oo ah waxa ugu horeeya ee guriga looga baahan yahay maalin walba dadku cunaan. Waxaana looga keenaa ama Hargeysa ama koonfur. Marka waxaanu doonaynaa ama Itoobiya. Waxaanu rabnaa Buuhoodle inaanu ay ka maaranto inay khudrad dambe, tabaandho, basal. Iminka waxaanu beeray iyo xabxab, waxyaabo kalena way ku jiraan, laakiin waxaa cash cropka la degdega ah 3da bilood ee soo socda inaanu ku filaano magaalada at least half, sanadka markuu dhamaadana aanu wada gaadhsiino. Marka waxaanu kaloo doonaynaa inaanu dadka tusno inay dhulkooda beeran karaan oo wax kala soo bixi karaan. Annagu waxaanu ka nimi qurbe, waxaanu qurbihii uga nimi inaanu dadka horumarin tusno oo ay nagu daydaan. Marka insha Allah idinkana waxaanu idinka filaynaa inaad arrintaa nagu maaragtay garab istaagtaan oo wixii biyo iyo caawimo ah. Hadda dhibaatada ugu weyn waa biyo la'aan, aada naga caawisaan inahaasaan odhan.
Halkan waxa weeye waxaynu soo baxnay maanta inaan soo indho indhoonno dhammaan waxqabadkii beeraha iyo deegaanka wasaaradda deegaanka Puntland iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada. Hadda beertan aan joogno waa beertii qurba joogta oo hadda 2 bilood raadkeedii hore iminka ay dee iminka bilaabeen. Waa 1 kilomitir iyo badh. Halkaa kilomitir iyo badh waxay la soo degeen qalabkii iyo magaraysaa fiican bay soo gudbiyeen. Geedkan waa muruunge hadda waqtiga guga inay tijaabadii hore qaadaan, laakiin waxa weeye 1 kilo.
Beertu tan oo kaliya maaha. 2018kii waxaanu ka hirgelinay Xaadharanka. Waxaanu kale oo ka hirgelinay Xaadharanka beer kale oo ah drip irrigation iyo greenhouse oo ah beeraha casriga ah. Tanna waa tii saddexaad oo waa tii Buuhoodle. Waad aragtaan dee, waa dhirtii oo dhan wataa, geleydii, digirtii, xabxabkii, allahuma mustacaan, waa midhihii, waa dhir aad u fara badan baa ku beeran.
Wasiirada dowladda Puntland ayaa waxay hadalla dhiirigelina usoo jeediyeen beeraleydii ay la kulmeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sameeyeen wax ku dayasho mudan, islamarkaasina ay caawin doonaan.
Aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa, annaga noo farxad gelinaysaa, qolyaha kalena ay u noqon kartaa dhiirigelin wanaagsan in la helo dad sidan oo kale ah oo isku kalsoon oo isku dayaya dhulkii noloshaasi ku adkayd in maanta ay wax ka soo saareen. Oo halkan gadaasheenna waxaa ahaa ilaa 70 geed oo liin ah iyo cambayaal iyo geedihii oo dhan intay leeyihiin baa halkan ku wada beeran. Runtii sida xaqiiqada ah, haddii ay biyo ku filan la helo ama kaalmooyin ay u helaan in dhulkan loo abuuri karo ceelal, waxaa muuqata in si wanaagsan wax looga soo saari karo. Wax adag ma aha, dhulkana waa biyo fadhiisi bay leeyihiin. Marka waxaan filaya inay ceelashu aad u fogeyn haddii la isku dayo xataa in biyo laga soo saaro. Marka cid walba oo jirta waxaan ku dhiirigelinaynaa in dhulkani uu yahay dhul aad wax looga soo saari karo, weliba wax soo saarkiisuna aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in kulligeenba aan ka wada qayb qaadanno, isku dayno, qofkii wax gashanayaana la yimaado, inteena kalena aynu
Waa horumar, waa iftiin. Haddii aan wax soo saaran karno, wax naga cuni karno, wax leeli kara ma aha. Aad baan ku faraxsan inaan soo booqano caagana beertan aad u qurux badan, aad aad u qurux badan oo wanaagsan oo wax walba leh dee, waraab, tamaandho, basal, cambe, baradho, wax walba leh oo la beeray. Aad baan uga faraxsan, alxamdulillah, maasha Allah, Ilaahana barakeeyo. Wax u baahan in lagu daydo, lagu daydo u baahan, waa horumar weeye, u baahan in lagu daydo. Waxaan u sheegaynaa ummadda in lagu daydo. Dhowr bilood kale waan soo aragnay, tan waa mid kale. Marka ashkaasada waxaan leenahay ha lagu daydo beertana, inta kasii badiyo si weynay. Annaguna dee balli dam ama ceel wax allaale waxaan nala qaban karno nala qabanaa, waana raadinaynaa, waana ka howlgeynaa insha Allah bilahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhood.
Maamulka xarunta xanaanada caruurta ee Xaaji Cali ee degmada Qardho ayaa ka warbixiyey dhismo uu yeelanayo iskuulkaasi oo gacanta lagu hayo iyo qaabka uu socdo. Yaxye Nuur Muumin ayaa warkan mar kale eegaya.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali oo ah dugsi wax lagu baro carruurta daadoodu aadka u yaryar tahay, ahna dugsi loo diyaariyey barbaarinta ubadka yaryar, ayaa hay-adaha madaxa bannaan ka codsaday inay ka caawiyaan dhismuhu uu yeelan doono, sida ay sheegeen dugsigaas oo maamulka hirgelintiisu ku howlan yahay. Maamulka ayaa sheegay dugsigan inuu yahay dugsi kaalin weyn ka qaatay waxbarashada ubadka da'doodu aadka u yar tahay. Sidoo kale maamulka dugsigan ayaa jaaliyadaha reer Puntland iyo dadka inta badan waxbarashada daneeya waxauu ka codsaday inay door muuqda ka qaataan dhismaha dugsigan uu yeelan doono.
Hana bayliicin ina buurqaatiyo ina boorta jiifta maisbarbaartinayna. Maya maya, hatadaarin, haduloobin, tudaalada tuwadeena jidata jiifta u tallaabo tusaala siiya hatoosaaneyaynan dhicin istuntiisanaada.
Maamulka dugsiga Xaaji Cali ee magaalada Qardho ayaa ka warbixiyey xilligii la aasaasay dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday hay-adaha madaxa bannaan iyo jaaliyadaha reer Puntland inay kaalin weyn ka qaataan dhismaha uu yeelan doono dugsigan.
Intaa waxaa dheer, iskuulku waxa uu isaga oo dadaalka iyo kobcinta ardaydiisa dhanka waxbarashada, dhanka facility-ga iyo ciyaarsiinta qalabka, dhanka manaahiijka amase buugaagta textbook isaga oo kaashanaya, wuxuu sidoo kale iskuulku sanad dugsiyeedkeeni hadeer 2018 2019 bilaabay inuu dhisme isaga uu awoodiisa kaashanayo awoodda waalidiinta iskuulka iyo guddiga waalidiinta aynu u horseedno inaanu dhismihii u horeeyey aanu haddii Alla idmo aanu maanta haddii Alla idmo iniisoo gudbin doono, isagoo dhismahaasi ka kooban yahay shan fasal. Shantaa fasal guddiga waalidiinta, guddiga iskuulka iyo barayaasha maamulka baa ka qayb qaatay. Ilaahay mahadi weeye. Dhulka iskuulku haysto waa qabyo, waa dhul dhan 40 40, isla markaasna waa dhul qabyo ah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii in aanu shantaa qol waxay joogaan taxta aljibaal. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaanu bilaha soo socda awoodeeda iyo dadka khayriga aba intii ka qayb qaadan kadhaba aanu insha Allah dhammaystirin doono. Waxaan halkan baaq uga diraya dhammaan jaaliyadda gobolka Karkaar, dhammaan hay-adaha khayriga ah, dhammaan wasaaradda waxbarashada, hay-adaha taageera oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada heer gobol, heer degmo, heer kormeer, ilaa wasaaradda dhexe ee dowladda Puntland. Waxaan halka baaq uga diraynaa in sida u dhaqsiyaha badan iskuulku u baahan yahay in nala dhammaystiro dhismaha aanu awoodeeda haddaanu nahay maamulkii iskuulka, macalimiintii, guddigii waalidiinta haddaanu nahay iyo waalidiinta iskuulkaba aanu heerkaa gaarsiinay. Waxaanu rajeyn doonaa insha Allah sida u dhaqsiyaha badan inaanu codsigeega nalo ka soo ajiibi doono, nala dhammaystiri doono haddii Alla idmo. Waayo iskuulku maantay heerka uu marayo waa heer maasha Allah. Waa iskuul 7 sano jiray, waa iskuul dhismaha isagoo awoodiisa isku tashi ku bilaabay. Buqacadda xataa isku tashi baa lagu gaday, isku tashi baa lagu bixiyey. Shantaa qolo arki doontaan isku tashi baa lagu hormariyey, welina isku tashi waa wadnaa insha Allah billahi tacaala. Wax hadeer ka dhiman waa suuliyaashii, dayrkii, taangigii biyaha, jibaalkii, albaabadii, daaqadihii, cagdhigii mutaleelka iyo cadayntii keliya ayaa u dhiman. Ilaahay idinkii waxaan rajeyn doonaa inaan anaguna inta tabarteeda aan sii wadi doono. Dadkaas aanu usoo bandhignay inay ka qayb qaadan doonaan, waxaan ka rajeyn doonaa Ilahay idinkii iyaguna inay sida u dhaqsiyaha badan aanu jawaab uga heli doono.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Dufcaddii labaad oo ay waxbareen guddiga lagu magacaabo Bar Waxaad Baratay Bulshadaada ayaa waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Garowe waxbarashadii ay dhiganayeen, iyadoo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey iskoolka Gambool ee ku yaala Garowe. Waryaheena Jacfar Macalin Maxamed ayaa ka waramay.
Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday iskuulka Gamboole magaalada Garowe ayaa ururka Bar Waxaad Baratay Bulshada shahaadooyin guddoonsiiyeen dufcaddii labaad ee ururkaasi waxbareen, kuwaas oo hadda ay qaateen xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe. Ururkan oo la asaasay sanadkii 2018-kii ayaa ka shaqeeya caawinta waxbarashada dadka danyarta iyo dadka waaweyn.
Waxayna ku shaqeeyaan qaab iskaa wax u qabso ah.
Waxay isugu jiraan dad agoon ah oo magaalada dhexdeeda degan oo aan haysan waxbarasho, aan awoodin, yaryar iyo waaweynba leh. Sidoo kale waxaa ka mid ah dad barakacyaala oo dagaaladii qax iyo dhibaatooyin ay deegaanadoodii ay ku noolaayeen kasoo barakiciyeen. Sidoo kale waxaa ku jira maamooyin da' 80, 50 meelaha jira oo aan fursad waxbarasho waqtigoodii dhalinyaronimada aan u helin, waxna akhrin karin, waxna qori karin, sidaas ay tahay xiise u qaba inay wax bartaan. Marka dhammaantaas isugu jiraan. Waxay tahay qalinjabintii dufcaddii labaad ee ururku soo saaray, kuwaas oo qaar ka midana lagu daray waxbarashada tooska ah ee iskuulada ay qaateen magaalada ka jira sida Maryam Binti Cumraan, Darwiish, qaarna lagu daray oo aan la qabsan karin waxbarashada tooska ah, waxbarasho dadban loo sii wadayo oo lagu daray bareefadada sida Rabadaan. Dakhliga ku baxaya sida buugta, qalimaanta, yunifoomka, shidaalka, dhammaan annagaa iska aruurina, kadibna ku qabsana howlaha yaga.
Dowladda maxaa ka codsan lahayd inay ka caawiso?
Dowladda waxaan ka codsan lahay in ay na siiso dhiirigelin iyo wax walba ay noo awoodo, waxbarashada iyo dhaqankeenii Soomaaliyeedna dib loo soo celiyo.
Mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray Puntland, maamulka iskuulka Gambool, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadan goobjoog ka ahaa. Dhammaan marti sharaftii madasha ka hadashay ayaa bogaadiyey shaqada ay ururkani u hayaan bulshada reer Puntland, waxa ayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay qofka biniaadamka.
Mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee garatay in ay dadkooda wax ku celiyaan, in wixii ay barteen ay dib wax u baraan, taasoo ah runtii mid adduunka keliya ku harayn ee ilaa iyo aakhira daba soconaysa. Waxaa ka mid a marka saddexda qof ee camalkoodu sii soconayo qof wax bartay oo wixii uu wax baray dad sii baray oo cilmigiisii lagu intifaacay. Bulshadeenna Soomaaliyeed burburka ku dhacay iyo dhibaatooyinka ku dhacay in laga sheekeeyo waxba xigmada ma laha, laakiin waa qofku markuu buko waa in la daaweeyo, soo maaha? Daaweynteeda waxaa ka mid a dadka oo wax la baro.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka dhalinyarada ah ee aqoonta iyo garashada u saaxiibka ah, isu abaabulay inay daba qabtaaniin dadkooda, jahligana ka soo xareeyaan, aqoontana u iftiimiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab qabto mar labaad iyo mar saddexaadba. Laba fursadoodba waa haysataan inoo waxa weeye inaad halkaa ka sii wadaaniin aqoontiina iyo wixii laydin baray kor aad usii socotaan. Fursadda labaadna waxa weeye inaad dadka uga faa'iidaystaan oo qoysaska iyo guryaha maamooyin baad u badan tihiin oo ubadka jooga wixii laydin baray inaydan gacmaha aydan ku haysan iyo caqliga aad iyaga dib ugu celisaan, si hoos ay uga soo bilaabanto aqoonta iyo waxbarashadu ay beyska hore uga soo bilaabanto.
Ugu horreyntii waxaan aada u bogaadinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee u babac dhigtay inay iyagoo iyagu isku kalsoon oo iyagu moogta ismaamulaya oo iyagu isqarash garaynaya oo cidna aan ku tiirsanayn Ilaahay ka sokow inay ardada wax baraan. Meeshii Leegadu ay ka amba qaaday gobonnimada markaynu dhalinaynay oo kale baynu hadda u baahanay inaynu dhallinyaradii Leegada ku dayanno oo burburka iyo bahdilkii layna ku sameeyey aynu ka soo noolaanno oo niyaddeennu kacdo oo waddankeenna aynu qarannimadii iyo sharaftii u lahaan jiray inaynu u soo celinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu helnay dhalinyaro jecel horumarka dalka iyo dadka. Waxaynu helnay dhalinyaro isu xilqaamtay in ay dadkooda wax baraan. Waxaan ku rajo weynahay dhallinyarooy, adinkaa madaxdii berito, adinkaa madaxdii mustaqbilka. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiinna inaad kala dagaalanteen jahli.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aanu kaga soo noqono wararkaan idinka haynay dalka iyo dibaddaba, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee warka. Intaasi soo gabagabeynayna xasuusiya qaar kamid a wararkii ugu door korona warka dunida. Shirka golaha xukuumadda Puntland oo ka qabsamay magaalada Boosaaso toddobaadkan waxaa looga hadlay siyaasadda guud, dhismayaasha golaha deegaanka iyo dib eegista diiwaanka siyaasadda iyo xeerka wasaaradaha dowladda Puntland iyo qodobo kale. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowladda Puntland waxay soo bandhigtay warbixin la xidhiidha dib u habeynta iyo casriyeynta mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland qaar ka midana waxa ay booqdeen xarumo ku yaala gobolada Puntland si ay u ogaadaan qaabka shaqo iyo sidoo kale dhinaca adeegyada helidda bulshada.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii dunida oo aad kala socoteen Puntland TV. Waxaa idiin akhrinaysa anigu Khasre Maxmed Faaraxa. War lamida warkan intaanu ku kulmayno, waa dhinaca farsamada oo Faysala iyo asxaabtii kale ee warkeeda iga qayb galaysay oo idin leh nabadgelyo.